Saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan rabaa inay ila daawataan muuqaal runtii argagixiisa wato. Dhacdadani waa dhacdo islamarkaana ugub ah. Waxaan doonayaa, saaxiibayaal, inay ila daawataan dhacdadan iyo qaabka u dhacdo.
Wiil 10 sano jir qiyaastii da'diisu aanan ka badnayn 10 sano jira, islaanna ay la socoto, oo waxaa ilaa iyo hadda sida hordhac ah lagu sheegayo la yiri waa hooyadiis, ayagoo iska socda agmaraaya raanaboodka kasoo sokeeya degmada Dayniile, oo hadda aad fahmi kartaan meel ciidanka inta badan iyo mas-uuliyiinta qaar ay iskugu yimaadaan ay tahay. Waxaa hal mar qarxay wiilkii. Wiilki wuxuu gacanta ku watay gasac caseeyuu ahaa.
Waa hagaag. Dhacdadani runtii waa dhacdo ugub ah, weligeedna aan Soomaaliya ka dhicin. Soomaaliya qaraxo ay ka dhici jireen oo islamarkaana dadka Soomaaliyeed dhibaato weyn u geysan jireen, laakiinse way ka bedelan tahay dhacdooyinka islamarkaana ku salaysnaa qaraxa tani markii xag loo fiiriyo. Wiil yar oo da'diisu la iigu sheegay inuu jiro 12 sano, ahaana micnaha dhalinyarta magaalada ka shaqeysta, weliba kuwa ciidanka sida gaarka ugu shaqeeya oo kabacasay ahaa. Inta badan askartu waxay aad u jecel yihiin mar kastaba kabahooda inay dee dhalaalaan, micnaha waa kuwa dee aqligu saaxiibka ah, daroogadan ay isticmaalin. Wiilkan dadka deegaanka aad baa loo garan jiray, wuxuu ahaa wiil yar oo shaqo kar ah, laakiin ilaa hadda ma caddo waxyaalaha koosgareeyey in wiilkani uu isqarxiyo. Okay, dadku marka waxay isdhex mareen oo ay leeyihiin wiilkan maadaama uusan garanaynin dee cadaawatnimo qof uu qaadi karin, waxa Soomaaliya ka socda uusan ogeyn, da'diisu aad u yaryahay, isagu ma go'aansanin in micnaha mise fikir lagama dhacsin ah inuu isqarxiye, qarax baa loo hoosgeliyey. Adigu marka hadda daawanayo, maxay kula tahay? Wiilkaa isqarxiyey qaraxa ma loo hoosgeliyey oo ma loo qariyey, mise waxaa laga dhacsiiyey in intuu isqarxiyey askartaa kabaa u caseeyay lacagaha siiyaan saaxiibada uu leeyahay, maadaama uu ka agdhow yahay, inuu isqarxiyo kadib micnaha janno uu galo? Adigu micnaha ra'yi ahaantaada muxuu yahay? Tan kale waxaan rabaa inaan dhalinyarta Soomaaliyeed askarta ugu digo dhammaan shacabka inay iska ilaaliyaan dhacdooyinka noocan oo kaleeta ah. Ilmaha yar inta badan kabacasayaasha ah askartu way u naxariisan jireen. Waxaa dhihi jiray dee kuwani da'doodu way yar tahay, waa rag iska shaqaysanaya, duruufahana ay ku qasbeen in micnaha uu noqdo kabacaseeye. Laakiin haddii bal ka warrama ilmihii yariiskahaa loo soo gelinayo qaraxaha noocaas oo kaleeta ah, waxyaalaha markaa aadka oola yaabay runtii xanuunka badan igu reebta waxa weeyaan, waxaa la ii sheegay wiilka yar ee 12 sano jiro markuu socday waxaa la socday hooyo, maamaa la socotaa lagu yidhaahday. Maamada xitaa waxbaa gaaray, ilaa hadda meydkeeda meel buu yaalaa lagu yidhaahday. Oo micnaha haddii la qaadi lahaa waxaa laga cabsanayaa in ayadana qarax kale uu ku xiran yahay, oo haddii laamaha amniga gurmud u fidin lahaayeen inay ayada qaraxda laga cabsanaya. Mee dhashay mise kooxahaas micnaha nabadiid ka tirsan tahay, ilaa hadda lama garanayo. Marka waxaan leeyahay oo ku soo celinayaa dadka dhalinyarta ah ha digtoonaadaana. Runtii Soomaaliya waxyaalaha ka socda ee ka dhacaya wax micnaha qurux badan ma aha. Runtii dadka Soomaaliyeed waa la dhibaateeyey, shacabkii aad baa loo dhibaateeyey, askartii waa kuwa micnaha saa loo geliyo. Wiil yar oo isna micnaha da'diisu aad u yar tahay oo iska shacab ahaa waa ku dhintay. Marka dhacdadani way soo taraysaa. Kooxahana micnaha waxay tabar ka dhigteen oo keliya in wax la qarxiyo. Dadka marka la leynaya ee la qarxinayana waa dadka Soomaaliya shacabka ahaa. Nin aabba ah, ilmihiisa korsanaya, muruqmaal ah, u soo kacay in magaalada uu ka shaqaysto, laga yaabo inuu gaari dameer waday, xooggiisa inuu xamaalinayo, xamaali kale iska ahaa, in gaari gacan uu ku shaqaysanayay, inuu ahaa darawal gaari, isagu intaas samaynaya soo kalahayee raadinayay masruufka qoyskiisa. Bal haddana ka warrama haddii dhacdo noocan oo kale uu la kulmayo. Waxaan ognahay maanta dad Soomaaliyeed oo sanado ka hor shaqaysan jireen, lixdooda lixaad Alla subxaana wa tacaala u dhammaystiray, aabbooyin ahaayeen, baa intii Soomaaliya qaraxaha micnaha inta badan dadka loo dhigo intay ku dhammaadeen, lugaha oo ga'een, ku curyaameen, maanta waxba aan haysanin. Ilmihii u shaqaysan lahaayeen isla markaana dee ay dhaleenna Maanta micnaha waxba aan haysanin oo sabooleyn ah. Okay, bal waxaa ka shaqaynaysa maxay tahay? Diintan aad raadinaysa maxay tahay? War ya qofkaad dilaysa waa qof noocma ah? Wiil Soomaaliyeed oo maskiin ah, duruufaysan, xooggiisa maalinayay baa dishay. Ninkaasaa curyaan ka dhigtay. Ajirka aad raadinaysaana aad leedihiin haddii aad qof disho ajir baa raadinaysa aad leedihiin maxay tahay? Midda kale, waan fiiriyey inta badan dowladdeena dadkay soo qabatay islamarkaana kiisaska qaraxa ku eedeysan. Markaa hadallada aad dhegeysto barnaamij Gungaar ee wiilka Cabdiqaadir Ciise uu micnaha daadiyo, markaad dhegeysato waxyaalaha runtii ee dadka ka sheekeynaya, waxaad dhehaysaa dadka inta badan ficilka noocaa geysto waa dad laga roonayaal ah, waa dad micnaha caqligooda aan dhamaystirnayn. Sababt maxay tahay? Qof maskiin ahaan caadi u joogo, caadi ah, lagama dhadhacsiin karo fikir ah jannaa gelaysa haddaa isqarxiso dadkas waa aaleyso. Hooyima meesha maalin kasta aad dilaysaa, aad leynaysaa oo qaraxa ku leynaysaa, kanaa u socotay kula dagaalamaya qori kuwat waa ka cararaysaa oo meel u joogo ma tegi kartid. Laakiin waxaa raadinaysaa keliya in magacaada la sheegsheego, micnaha kooxahaasa nabadiidka qawaariijta micnaha qarax geys bis inuu dhaa rabtaa. Waxaana runtii markii xag loo fiiro wax micnaha dee aad u qurux badnayn. Dadka la leynaya, la curyaaminaya waa dadka Soomaaliyeed. Hadda wiilka yaree maanta isqarxiyey ee isagu naftiisa waayey waa wiil yar oo da'diisa aad u yarta, xitaa aan qaangaarin. Qof micnaha aan qaangaarin in micnaha fikir laga dhacsiiyaa inuu isqarxin, runtii aniga ma garanayey. Diinteena halkay uga taala ma garanayey. In qof micnaha muslim ah oo tukanayo, salaadayo, addoon Ilaah subxaana watacaala ah, oo xitaa laga yaabo isagoo sooman, mid waajib mid sunno, isagoo sooman in la dilay, diinteena Islaamka meeshay ku qorta ana ma garanayo. Dadku waxaa leeyahay ku soo celinayaa, war taxadarka ha la badiyo, Alla subxaana watacaala hala tala saarto. Dalkeennu mas-uuliyiin aad u weyn baa ku safood leh. In micnaha aan mas-uuliyiinka uga hortagno micnaha waxay noqon kartaa in aan islamarkaana aan dee duceysano oo Alla subxaana watacaala aan barino. Dhacdooyinkan hadda jeer magaalada Muqdisho naga soo gaarayso dhacdooyin qurux badan ma aha runtii, qalbiyada dadka Soomaalida uma wanaagsano. Hase ahaatee waxyaalaha inta badan aan igu soo gudbin waxa weeyaan inay dadka taxadar aad u weyn ay sameeyaan. Kabacasayaasha si gaar ah iyagu micnaha waxa weeyaan haddii ay arrintii socoto dhibaatooyin bay noqonaysaa, because wiilka yar ee kabacasiyaha lagama shakinayo. Tan kaleeto, ninka kabacasiyaha ah mar buu wareegaa, movement wuu sameeyaa, mar meel buu tagaa. Marka waxa laga yaabaa xitaa isagoo ogeyn in micnaha baasha loo hoosgeliyo, in intii loo sheekay baasha loo hoosgeliyo, mana dee qaba caqli ah, maadaama cunugu aad u yaryahay, in micnaha wax loo geliyey shaki noocaasa ma qabo. Marka waxaan leeyahay waxa weeyaan laamaha amniga ku mahadsan yihiin shaqada wanaagsan ay ahayaan, hase ahaatee taxadarkooda ha sii badiyaana. Dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin in la garab istaago ismarkaa la caawiyo runtii. Saaxiib yaal, waan iga mahadcelinayaa sida quruxda badan ay daawataan iguna xirantihiin. Hadday tahay marka koowaad oo channelkan mise muuqaal kusoo gaar, waxaan iga codsanayaa sida caadadeed ba inaad ku sawirtaan oo kamid noqotaan kumnaan kuna u xiran. Haddii aad horjeegtaan, aad ayaa u mahadsantihiin.